Xilka tuumi oo dhig oo iska casil oo wax tirada u tashada, waa idinkaa federaalka anugu u socdaa. Laakiin mudane madaxweyne, sidii shalay aa yeeshay maanta ha yeelin. Ummadduna way ku aragtaa, waana lagu fiirinaya, waana lagu jeedaa. Waxaa la soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, hoolkii laftirkiisa wuu kaaga dhaqaaqay. Meel kale maaha, hoolkii ah ku soo saaray laftirkiisa kaaga dhaqaaqay. Al'aana weli waa kala taagantihiin. Puntland baad xil ka haysaa, mudane madaxweyne, laba xil ha isku doonin sidii shalay. Oo shalay dadku way iska la iska kala aamusnaa, laakiin maanta il gaara lagugu fiirinaya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka haddaad federaalka ka hunguri qabtid, hadda waddada la hayo wallahi waddo qurux badan maaha, aniga aragtideeda aan qabo. Waayo dee Puntland waa hooyadii federaalka, haddana gooni mowqif gooniya ka taagan tahay. Anigu marka waxaan aaminsanahay runtii intay goonidaa ka taagan tahay, xag siyaasad iyo xag dhaqaale midnaba u hagaagi mayso, aniga aragtida aan qabo. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha fariin baa ujeedin lahaa. Fariinta ujeedin lahaa waxay tahay: mudane madaxweyne, dalku xaalad adag buu ku jiraa, waad aragtay. Maanta Soomaaliya samata bixin bay u baahan tahay. Puntlandna waxay u baahan tahay runtii in maaragtay qorshayaal laga gaaro ama qorshe laga yeesho. Runtii xaaladda dalka haddaa saa ugu fiirsatay, mudane madaxweyne, wax hagaagaya lama arko, wax saxmayana lama arko. Siyaasadda iyo dhaqaaluhuna wuu isku dhex waalan yahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay il gaaraa lagu hayaa, si gooniyaa lagu eegayaa. Waxyaalo badan baa khaldan. Waxyaalaha khaldan geed weyn intaa dadka isugu keentid, shir ballaaran qabo. Ummadda federaalka ah ina ka jidhana iyaga laftirkooda waxaynu ka baahan yihiin in caqli ahaan aan ku biirino, waayo inagu mowqif gaar aynu ka taagannahay federaalka, isku aragtina ma nihin siyaasadaha keenaya. Marka haddii aad maanta u sharaxan tahay, mudane madaxweyne, federaalka oo aad xil ka doonaysid, Puntland baad xil ka haysaa. Mudane madaxweyne, laba xil ha isku doonin sidii shalay. Oo shalay dadku way la iska kala aamusnaa, laakiin maanta il gaara lagugu fiirinaya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka haddaad federaalka ka hunguri qabtid, mudane madaxweyne, reer Puntland il gaar ay kugu fiirinayaan. Xilka tuumi oo dhig oo iska casil oo wax tirada u tashada, waa idinkaa federaalka anugu u socdaa. Laakiin mudane madaxweyne, sidii shalay aa yeeshay maanta ha yeelin. Ummadduna way ku aragtaa, waana lagu fiirinaya, waana lagu jeedaa. Nigu horta waxaas waa siyaasadda, aragtida khaldan oo madaxweynuhu mar walba uu ku tallaabsanayo. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay ka fiirso arrimahaas oo dhan. Meel kasta oo sideeda aad tegaysid ama aad dhaqaalaha Puntland geynaysid, ka digtoonow inaad beri ka maalin Puntland ay wax u qabato. Puntland dhaqaalaheedii waa lagu soo saarayaa. Shalay waxaa la soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, hoolkii laftirkiisa wuu kaaga dhaqaaqay. Meel kale maaha, hoolkii ah ku soo saaray laftirkiisa kaaga dhaqaaqay. Al'aana weli waa kala taagantihiin, waad aragteen, laba mowqif baa kala joogtaan, sumina dhowidin. Marka mudane madaxweyne, maanta waxaan ku leenahay bahashu gacanta adaa ku haya, aday talada ku hoos taallaa. Puntland maanta haddii aad adigu u sharaxan tahay oo aad mudane madaxweyne aad leedahay kursi baan doonayaa, hadda way ku taageeraysaa. Laakiin laba kursi ha isku raadin. Adoo kursi ka haya Puntland, haddana kursi kale federaalka ha ka raadin. Markaa iska casishid kadib is sharax, adaa lagu soo saaraya. Puntlandna wax u qabo, federaalkana wax u qabo, dadkana isu keen, gogol nabadeed samee, markaa federaalka madaxweyne ka noqoto.